Deegaanadiini maalin kasta waxaa la saarayaa maxay ahayd, taayidii ma imanayaan baa laleeyahay. Niyo markaa maad iska heshiisaan oo dhibaatada idin haystaa maxay tahay marka xaqiiqda loo yimaado?
Haa, waa nin adeer, wallaahi xaaladahaas xagga iyaga maaha, waa xaggooda.
Managa isxiimada adaa nimanka lan iyo Somaliland lacag u sameeyey oo internet u keenay oo adaa wareeriyey, adigii baa annaga nagu soo riixay.
Adigaa macamsaha u xidhay.
Maya dee, war inagu laantiyo waxaaba bal intaad ka baxdaan dantiina uma heshiin kartaan xitaa, ma ogtahay?
Waramayga yar dhiib bal.
Haye, qaadanaya in adeer.
Haa, qolada Jibriil Abukun haddii lagu yidhaahdo odaygii baa laga wareejinayaa, ii sheeg, xilka laga qaadaya, way waalanayaan moogta.
Kuwe?
Yaa taliya ciidanka xilka laga qaadaya, maxay yidhaheen Jibriil Abukun haddii lagu yidhaahdo.
Nuux Taale, Nuux Taale waa abtigay, lama taaban karo abtigay.
Nuux Taani.
Haa, su-aasha aan rabaa waxa weeyaan, waxaa la yidhi qoladii
Qofka ugu horreeya la bedelayaa naaniya waa isaga.
War waan kuu soo wadaay, waxa kuu soo
Xantaa soo baxday, xan baa jirta niyo.
Horta dee waxbaan kuu soo wadaay, mayga yara daaya. Waxa la yidhi, maxay yidhaheen, ii sheeg, Cabdikariin oo reerkiini baa loo dhiibay, odaygiini baa loo dhiibayaa, ka warraba xantaas.
Kee?
Waa been waxaas.
Yaa.
Kuma?
Kumaba aaminayaan, waa been waxaas aniga
May kuma?
War waa lagu aaminayaa, inuu soo celiyaa la rabaa.
Mayna Cambaashe.
Reerka soo celiyaa la rabaa.
Mayna Cambaashe.
Ina Calbaashe, ina Calbaashe baktigiinii.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Waa been waxaas, aniga weydiiye.
Yaa.
Ninkaas Hargeysu iska joogaa. Waa
Ninkan waa la dalacsiiyey, gabadh labaad baa loo guuriyey naani aan kaa dabageeyey.
Gabadh wuu guursaday isna.
Maya, gabadha labaad ha loo guuriyey, ii sheeg, maxay yidhaheen gabadha labaad, maxay yidhaheen Garxajis inay ka dhigaan bay sanadkan ahayd.
Dalacaad kale ma baahna.
War
Laba nin baa la isku hayaa.
Ina Cambaasha, ina Cambaashaad sheegaysaa, maad Cambaashaad sheegaysaa
Ha, in Cambaashe stiilo. War laba nin baa labada mid noqonaya, nin Samaroon ah oo Afguduud la yidhaahdo.
Habar Jeclo laguma habar xaaji waan kaa dhex geli, Habar Jeclo iskuma aaminayaan, Garxajis iskuma aaminayaan. Sababta iskugu aaminayna waan kugu daliilinaa, taasi ana ku hayaa. Waan ka baxaynaa.
Ha, inaad arsiida sarkaalka Hargeysa lagu dilay waa ninkaan.
Waa jiraa ninka Hargeysa.
Ninkaas wuu jiraa.
Dilay waayo.
Hargeysa ninkaasaa jooga hoose inooga sheekeynaya. Soo qabo markaan lahaa sheekadaas inaan weydiiyaan rabay.
Horta arrintaa alaa nii sheegaya, waa mar dhaweyd baan maqlayo.
Haa. Cabdi dhinaca waxaa ka dambeeyana wiilkii quruxda badnaa ee Hargeysa haysta marka ka dambeeya sheekada
Iyo horta wararku say sheegayaan, yacni waxaa laga hadlayay niyo waa niyo ninka waa horta waa taliyey New Hargeysa, ma ogta saldhigga New Hargeysa la yidhaahdaa.
Horta waa ciidan Waa New Hargeysa Waa New Hargeysa, haa.
Marka waa saldhigga
Hebel Baashe Baasha Dheere iyo wax saasaa la yidhahdaa.
Ah, marka niyow horta arrinta laba arrimood baan waan hayaa oo weli laakiin xaqiiqdeedii ma hayo. Yow nimankaa waxaa laygu yiri nin askariya is afdhaafeen oo maxaa yeelay xabadda ku dhuftay, laakiin ninku weli muu dhiman, malaa waa dhaawac, laakiin taasi waa taa. Midda kalena waxaan maqlayay niyo cashuur iyo waxbaa laisku haystay.
May dhaawac culus weeye, dhiigga hoos ugu noqday baan maqlay.
Marka bal waan eegana.
Dee mid buu ha anigu waxaan maqlay.
Intaa haynoo dhameeya Cabdikariinow, labada.
Waay, haye, waay, haye, bal ha dhamay.
Maxaa maqashaa tiri? Mid waa nin askariya saf dhaafay, ka kalena sheekada kalena.
Haa niyow, saldhigga agteeda ahayd baa laygu yiri. Marka askari bay malaa is afdhaafeen, deeto askarigii baa xabadda ku riday baa layidhi. Qola kalena waxay igu tidhi aduu malaa cashuur iyo dad lasoo qaqabanayay iyo waxbaa malaa nin kale ayaa toogtay, wax noocaasaa la sheegaya, ma garatay?
Ah, marka ninku ninka stageka haysta talow isagu haybtiisa waa yeelayna ma Isxaaq maaha?
Anna waxaan maqlay. Waa ciidan kale.
Niyow wallaahi ninkaa haybtiisa ma hayo kolley, laakiin adu waa kuwa Garxajis, waa labada Garxajis weeye.
Taliyaha waa ciidan kale. Waa ciidan gale, anaa weydiiyey mid.
Waa ciidagala miyaa?
Horta waxaa la yidhahdaa baash, ha, Baasha Dheeraa la yidhaahdaa, waa taliyihii New Hargeysa. Sida uu idiin sheegay Shakuur, nin baa horta ay qof wax isku dhaafeen baa la yiri. Anugu inay cashuur tahay iyo inay wax kale tahay garan maayo. Ninkiibay u tageen.
Cabdikariin waaran buu ahaa, qof waaran loo soo jaray buu ahaa.
Waaran, waaran, haa, waaran wax saas ah. Garan.
Ha, dee wuxuu ninka odayga ah, wuxuu leeyahay waa Nuux Ismaaciil buu ahaa ninka wax dilay, kala dilayna waa Garxajis buu leeyahay.
Nuux Ismaaciil waa Habar Awal markaas.
Waa Sacad Muse Landheere, waa nimanka magaalada ahaa wey.
Haa, war waa nimanka magaalada ahaa wey.
Waa nimanka wadan kale weeyaan, yaa lafta geela barta haddaad maqli jirta.
Nuux Ismaaciil Hargeysa jooga, haa, waa nimanka. Ya.
May, waaran qof loo soo jaray buu ahaa. Sheekadu siday igu soo gaadhay, kabacdi askartii wuu diiday, taliyaha loo yeedhay, kabacdi meesha la isku sasaaseeyey markaa.
Isagu waa dhaawac dhakhtar ku yaallaa baan maqlay. Shakuur baa markaas waxayaan lahaa.
Dhaawac culus weeye saan maqlay.
Horta, Horta muhiimad imika waxaa meeshii soo kala dhex galay waxa weeye, horta nin cashuur baa la isku haystaa magaaladii Hargeysa. Ninkii maayirka ahaa de waad arkayseen maalmahan ba in lagu kacsan yahay. Oo Maxaa yeelay laleeyahay war cashuurtii dahaa inaad marka shalay toola maayirku markuuna maayirka ahaa wuxuu lahaa war cashuurtaa bixinine maayirka inoo sameeya.
Maayir Qiiro.
Marka wixiisii unbaa maanta isagii lagula xisaabtamaya oo isagiibaa dee maanta isku jawaabayaba. Marka niyo way dhici kartaa oo dee haddii dadkiina la xisaabtan baa xisaabna ma ogola ninkii oo marba laba oday buu soo diraya iyo islaamo iska oohinaya oo inankaygii baa la caayile.
War bal ninkan maa soo qabataan? Ninkan maa soo qabataan?
Garaad, dee garaad waa soo qabanayaa. Aniguna wallaahi waxaan isleeyahay jiifso oo bal sugyaan soo qabtaa magacii qof ii sheeg.
Adiga Horta xaajow su-aal weydii, waa ordayaaye buu leeyahay makhaadi intuu soo furee maad naga daysada dee.
Saahoodkan.
In aadan wallaahi waxaan sida in yar aan meesha ku dhex hadlaan.
Malaa wuu seexanaya, waa seexanaysaa.
War waan jiif bal horta qof baa inoo soo qoday saahoodku waa kee?
Mabda sirdoonka waxaa
Saahoodkan ninka odayga wuxuu yidhi taliyihii Berberana waa la Xalay
sirdoonka ugu khatarsan baa tahay moogta.
Waa run. Habeen hore habeen Habeen hore
maareeyihii dekeda Berbera la toogtay.
Waa maareeyihii laydhka mee waa shirkadda laydhka.
anaaba kaa Waa kii laydhka kaasi.
Waa habeen hore weeyaan, waa la isqaraabanayaa markaasi wax caadi weeyaan.
Oo Ninkaasina waa ayo.
Yow ninkaasi dee inuu Ciise Muuse yahay baa malaynaya.
Ciise Muuse yahay baan jeclaa.
Horta ninka dilay waa nin meesha u shaqayn jiray oo uu ka eriyey baa laa shaqada, markaa inuu dee wax ku haystay iyo in kale.
Maye.
Taana
Haddii waa la eriyey wuxuu dilayo kaasaa Ciise Muuse ah.
Niyow hadee horta sheekadaasi way dhici kartaa oo
Ka wax u dilayaa shifti baan ku jiraa garaad waaye. Ka wax shaqada layga eriyey tooganayaa kaasaa Ciise Muuse ah, ka kale inoo soo hubiya.
Iyo horta intii Muuse joogay waxba lama dili jirin.
May waa isla Ciise Muuse isaguna saa
War ninkii Ciro balaayaa la kulantayba maalinba qof la dilay.
War ninku waa hurda, war ninku waa nin seexday. Ciro waa nin hurda
War Cabdikariinow, su-aashaan rabay weli way igu taagan tahay, wax iiga jawaabana waan laahay.
Ninkan Muuse waa ninkan
Waa tii la odhanayay Haa, madaxtooyada baa la yidhi.
Aad ku soco.
Ninkaas wuu hurda.
Madaxtooyada Maa tegayna waa tay lahaayeen.
hurdaa.
Markaasi daantii odaygu ka dhashana waa lagu aamini waaye, daantii ciidagalahana waa lagu aamini waaye, daantii Sacad Muuse loo soo wareejiyey baan maqlay. Sababta loogu soo Sababta loogu soo wareejiyey baa rabaa.
Mansuur buu degan yahay.
Ilaan waxay yidhahdeen madaxtooyada kama ag wareegayo, madaxtooyada ma galayo, daantaa ma tegayo, daantaa kaluu ka dhagax dhigaya, madaxtooye ka dhigaya. Guri weyn bay keeneen. Markaa sababta u keeneen ay kula soo ordeen, markaas loogula soo orday, sababtaas cid iiga jawaabtaa la. War haddaad garanaysiin wax hoosta kusoo qora.
Horta niniyey anaa kaaga jawaabaya, waa su-aal
Okay, waan ka baxay.
Horta niyow odaygii Ciro sidaynu arkaynayba, horta Muuse, ninkan Muuse waxa lagula dagaalamay waxa weeye Muuse isagu odayaal iyo waxaasuu iska fogeeyey iyo oday inankan ii shaqo gee iyo laaluush isi iyo waxaa. Horta odayaashii oo dhan baa ninkan Muuse ka hor yimiday. Ninkii Ciray markaa xaggiisii jaanis ka heleen. Marka odaygii Ciro dee gurigiisu maadaama halkan biibsigu ku yaalay moogta oo dee suuqa waxba kamaba fogaba. Waxaa la yidhi odaygii habeen iyo maalin wuu seexan laayahay oo ummadii Ilaahay oo dhan baa gurigiisii imanaysa.
Way dawakiyeen. Wallaahi way dawakiyeen, way wereeriyeen.
Haa, marka
Koofiyad
waxaan maqlayay anigu wararkaan maqlayay in odaygii loo soo
Adigaa ku haystay makhaadiroon tegi jiray, ma garanaysa Cabdikariin? Horta iyo raallaaw, makhaadiran tegi jiray Cabdikariin waan garanaysa kaa soo raacay. Ma isu Shakuuro yar makhaadiyo lagu leeyahay maqlayay.
Ha.
Waxaan islaantiina waad la wataan la hadalshiinay, odaygana waan la hadalshiinaynaa.
Waaya.
De waka.
Waaya.
Niyow markaa dhibaatada haysataa ninkii waa kaa.
Anigana waa salaamaya Waqti saacad noo ballamiyay leeyihiin.
Walle.
Marka imiga ninkii waxaa loo soo raraa laygu yiri Mansoor buu joogaaba ninkii Ciro.
Mansoor buu degan yahay, anaaba ka warhaya.
Dadkii baaba khaatiyaa laga taagan yahay. Niyow dhibaatooyinkaasina waa dhibaatooyinkii horta ku wax ku
Warniyow warba u kaadi. War warar badan baa i dhaafay wareedha Cabdishakuurow oo ninkii ma soo rarateenba?
Ninkii waanu soo rarno, waxaa Jigjiga-yar baanu keenay ninkii inaad ninkii baa halis buu ku jiraa.
Xaaji lama soo raran, wuu soo baxsaday wallahi da lafihiisu soo baxsaday.
Isagaa ka soo guuray.
Ah, may gabay baa jira, gabay baa jira naaniya, gabay baa jira.
War habar jecladii, habar jecladii baa laga soo cararay.
Maya su-aasha aan raba Cabdikariin uu sug horta inaadan meeshan ku nafisnay mise maqaadidan
Madaxtooyadii cusbeedna berri toolo madaxweynuhu dhagax dhigayaa, ma ogtahay? Oo markaa madaxtooyada cusubna waxaa laga
Madaxtooyadii cusbeedna wuxuu ka dhigayaa dhinaca galbeed buu ka dhisayaa.
Kantaroorka galbeedka agteeda.
Dee Madaxtooyadii ka carariyey cusba ee tii hore wuxuu yiri waa laygu sixirayaa, waxbuu yiri baa leeyahy.
Oo waa kan imide isagu ma odhan, iyaka suuqa soo geliyay ninka dhakada
Reerkoodaa yiri.
Horta
xiiranaya.
Reerkiisaa yiri.
Muuse horta ninkan Muuse waa nin moogtahay, waa horta inta kaa iska wanaagsanaa wallahi, waa nin qabiiliya moogtahay. Madaxtooyadiina xaggaas u raray si aan u cira madaxtooye kale u dhagax dhigin. Dee saraakiil badan oo iminka ilaa iyo dhowr iyo 80 sargaal la xidiguu kusii taxay. Dee marka annaga waxay way isugu kaya fadhidaa, waa duu cira taabtana isagaa ka sheekeyn doona, waaba intaaba.
War heedhe, guddoomiyihii 26-ka Juunna xabsi guri baa laga dhigay. Guddoomiyaha xisbiga 26-ka Juun isna de kolley waa Sacad Muse. War ki war hawlba, war heedhe, anigu warar badan baaba iga dambeeye, anigu ninkaa ma ogeyn.
War Garaad, war Garaad, wax badan baa kaa war meeshii way dawaqday ninkan Ciro. Anigu si uu nin horta siyaasi ma waa nin hurda meeshii. Waxaan ku idhin Muuse nin adadag buu ahaa. Muuse waxaasi kama dhici jirin wax wey oday koofiyad leh.
Ma degarad aan kelmad horta ku idhaahdo. Eeg, ninkii weli qof shaqa ma geyn.
Haa. Balaynu arag balaynu aragna Markuu yimaado.
Xafiis ma tegin. Ii kaadi, weli qof shaqa ma geyn, xafiis lama wareegin, lama dhaarin, xukuumad ma dhisin. Dee horta aan eedda ka dayno oo bal aan yara qaawisno, miyaanay ahayn sidaa?
Faylalkii baa sii buuxsamay xaaji. Maanta nin la wareysanaya ma maqlaysa oo lahaa wasiir, aniga wasiirka waxaa layga dhigay gaadiidka, ma maqlaysay?
May.
War wasiiradii baaba sii hadlaya hordhacaba, waaba meeshan deg deg baa ku jira, waa yaabanayo.
Cabdi xaajiyo, waxaad iga qortaa xaajiyo, cidda mucaaradi doontaa waxa weeyaan Ciidagale.
Oo waayo?
Kelmaddaa ku qor adigu, hoosta ku saxriiqahe, markaasaan kaaga jawaabaa markaa dambe markaad ku tijaadid aad wixii aragtid taabatid. Sababta way soo wada kaceen nimankii, way soo wada kaceen, waxay wada taagan yihiin ilaa iyo kuwii jajabantee TikTokta jooga, maxay dadka caayi jiray, maxay meytida caayi jiray, baala xilal xil baa rabnaaye.
Aniguna wax
Ma horta Baabullah waa
Oo waan ku soo saarnay bay taagan yihiin iyo nimankiiba.
Baabullah horta waa in waa taliye boolis laga dhigaba, waa in qayb loo dhiibo.
Maya.
Maya, wuxuu taagan yahay isagu idaacaddaa fadhiisanaya, idaacaddaa buu kasoo hadlaya.
Wareerka waa iskala qaybiyey.
Baabulaahi, war Baabulaahi weli maygii noo haystaa maada ogeyn.
War balsu warta su warta Idaacaddaa fadhiisan, war balsu warta xaaji, war mahaye, idaacaddaa fadhiisanaya buu taagan, idaacaddan kasoo hadlaya, maxaad ka bedeli kartaa?
Weli war
Haddii loo diidana maxaad u waalanayaa?
Iminka weli sidii buu mucaarid yahay, maygiibuu noo haystaa TikTok iyo meel walba moogta.
Maya, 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 Baabullah inaad ka war niw dadka qaar baan la yaabay.
Maya, waa jacjacloola weeya isagu, waa ruwaad weeyaan markaas idaacadda.
Baabullah qofka ka cabanaya Maya, maya, qofka Baabullah oo kale ka cabanaya wuu qaldan yahayba. Baabullah wuu iska nafisaa, 2 minute-na wuu ku caaya, 2 minute-na wuu ku amaanaya. I don't see a problem.
Maya Xaaji, qof su-aal baan ku weydiinaa. Markuu kamarada furto body languagekiisa fiiri. Su-aasha kalean ku weydiinayaan, iminka qabow baa noo jiro, Yurub baan joogna, qabow baa noo jooga. Yurub markaan joogno qabow noo jiro, su-aasha meesha taallo, qof dhididaya saacadda xayaad ku aragtay? Ii dhiibi adiga, ii sheege, ii sheege.
Maya, dee
Kor su-aashaasaan ku weydiina, wax kale ha iga jawaabinba.
Dee aniga afka biyaa igu jira aniga.
Maya, hadlin.
Aniga dhiiqa lugaha igelin.
Adiga hadlin, hadlin, inaad hadashid uma baahni. Body language qofka eeg, su-aasha meesha taalla.
Aniga dhiiqa lugaha ay gelinin.
May, dhiiqa lugaha kuuma gelinayo. Su-aasha meesha taalla, su-aasha meesha taalla, qabow baa jira, Yurub baan joognaa, waqtigii qabowga weeyaan, dhididka ka dhacaya ninkaasina malayn maysid oo dadku dhan u arkayaan dee markaas markaas Alxaasil bacda garaabada markaad hadlaysa carabkaaga aktarkaa la arkaya moogta, macadsalad haddaad soo cuntid moogta.
Amuu bac garaabaa ka dhargay amuu qaylay.
Inaga daa ciyaarta dee, waan ka baxayna.
Bas bas, waay, waa mahadsan tahay. Maya, iyayna waxba personal tegin. Dadka qofku markuu siyaasi yahay ama oday dhaqameed yahay ama ganacsade yahay ama bulshada saameyn ku leeyahay baa hadalkiisa la odhan karaa muxuu qofkaas saa u yidhi. Laakiin waxaan kale oo dhan macno ma samaynayo, waxaan kale oo dhan hadalkoodu macno badan miisaan ma laha. Marka Baabullah daqiiqadna wuu ku ammaanaya, daqiiqadna wuu ku caynaya. It's okay, I don't see a problem. Laakiin kow, ani waxaan qabaa qofka marka uu xilka qabto, la dhaariyo, xukuumad dhiso, xil la wareego, markaasaan waxaan ka dhex arkaynaa sawirro kale inoo soo baxayaan. Laakiin wadaadkii oon weli cidna magacaabin, xafiisna la wareegin, waxaan leenahay aan yara sugno.
Si hadalku iyo kaftanka iyo dee siyaasaddan inu falanqaynana ama dagaal iyo jihaadkuba dee wuxuun inoogu furmaan. Marka aan horta u yara kaadino. Wararkan anigu faraha badan wuu i dhaafayba.
Xaaj, maya, anagu odaygii ma haysano, mala falanqaynayno, juuqna uma lihin, jabaqna uma lihin. Ee su-aasha meesha taalla, ninka daantii uu kasoo wareegay, daantii maadaama uu kasoo wareegay, xaafaduu deganaa kasoo wareegay, airportka dhinacaas inuu deganaa malaynaya. Huteelo waaweyn baa ku yaala, waxa ku yaala dhul qurux badan baa iminka laga dhisa. Marka kamarada waqti dambe ay ugu dambeysay marka laga soo wareego, hadduu gurigii kasoo orday, huteelada muxuu tegi waayo uu maasuul kasoo dooday? Su-aasha kale meesha taala, xaafadii maxay ideenay reerkiisu deganaayeen muxuu u tegi waay? Isaga laftigooga huteelo qurux badan baa laga soo furayo marka deked loo soo marayo, muxuu Berbere laga imanayo, u degi waaye uu isugu soo aaminay meeshuu lalahaa maxay ideenay madaxtooyadaasi seexan maayo, gurigiisu kasoo shaqo tegaya, uu isugu aamin. Su-aashaas aniga uu ii taagan tahay, wax iiga jawaabana waa laaha. Waa tii laga lahaa waa madaxtooyada ma tegaya, ugu shaqo tegaya qurahaati. Kan kii kale madaxtooyada wuxuu ka dhisi doonaa bartaas kasi. Sheekadii Muuse TikTok buu ka dhagaysto, wuu sii dhagax dhigayaaba isaguna buurta kale jeexnaagteeda kusii dhagax dhigayaa.
Maya.
Kowdhe.
Aniga waxaan qabaa dee horta warar ka muhiimsan baaba halkan iminka dhin soo qorayaayo. Guriga Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha la doortay laftiisa, laba nin oo shaqo doonaya intay isku afdhaafeen isku xabadeeyeen buu leeyahay. Waxaan oo warari.
Maya de wax badan baa jira, watan kuleeyahay afka hay qoryo qoryeyne maca bahashe sababtii baa raba aniga.
Labadaa nin, laba ninoo nin Habar Yoonis iyo nin Ciida galaha, waa mid baa dhaawaca moogta.
Cabdi Xaaj, wax badan baan qarinaynaa markaas hana qorshqor, ninkana waa seexanayaa buu taagan yahay.
Horta ma midkii mid bay garabka kaga dhacday baa lalahaa habeen dhexdaase.
Maya de aniga su-aasha imaad weydiin, anigu bahasha soo agdhigay.
laba xabadood baa ku dhacay Halkaa calooshay kaga dhacday maya.
Haa.
Ah, warya waa runtaa wallahi, haya.
Su-aasha meesha taalla, dadka ha qoryo qoryeynin.
La yidhaa Maydhaba wuxuu noo soo qoray Ciro waa ninkii huwanta soo afjari lahaa. Huwantaa miyaad ka baxdeen Maydhow? Miyaynaan wada ahayn horta? Miyaadna weydaarateen?
Oo waataad Xaaj waxaad tidhahdaan waataan ilmaadeerka hayndhe, waataan ilmaadeerka hayndhe.
Kaas waa war jeclee.
Ninkii muxuu yidhi?
Maydho.
Ninkii muxuu
Waa ninka la yidhaa Maydho.
Waa ninkii muxuu yidhi bahalkii Cabdi Xaajiyo, bahalkii ninkii odhanayay dee Qabdi Wareen muxuu ahaa? Waa tuu yidhi de anaku hartiga walaalaan nahayba, ilmaadeer baan nahay, waa maahay.
Oo fuleen oo lagu
Waxaa u naga dhadee markaas ii sheeg.
Hadda.
Markaas goormay naga bixin horta?
Manaha garanayna waxay leeyahay bixeen.
Kursi bay Cabdikariin, maxaa soo carabtiraysaa? Nimanka kursi bay heleenoo reer Sheekh Isxaaq oo dhan iman iyaga u taliyo oo waata waa kan gurigiisii la isku rasaasaynaya. Maxaa kugu dhacay?
Haa, may, waa sax, maynan aragno.
Ha, may. Horta
Ee su-aashaas wax ka jawaabay Cabdikariin markaad heshid isoo wac, markaas ii sheeg.
Waan soo celinaynaa reerka.
Ha, may, ninkan odaygaana waan fasaxaynaa. Ninka Cabdikariin waa inaga xishoonayaa, waa
Waa habeen wanaagsan. Markaas inaad noo soo furtid maahayn. Habeen wanaagsan, markaas ii noolo.
Maya, waxaan is iri war maya, war maya, intaa yaroo update-ka aba waa muhiim. Anigu dee waxa wey maalintii oo dhan waan isla joogi karnaa, laakiin intaa yaroo magaranaysa update.
Ha,
Kolley aroorta waa la wada shaqo tegaya, isniin weeyaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ah, wallaahi.
Markaas ii sheeg, khayr baan kuu rajaynayaa markaa.
May, waa ku salaamaynaa.
May sheektaadaan arkay markaas, wallaahi waxbaan egeegayay, sheektaadaan arkay.
Ha, waa ku
Haa.
Odaga ciranaha la soo celiyay baan ku taagana anigu, gacantiisa lagu soo celiyo.
Horta dhiiniyey hadalka niini waa iga tagtay, waxaan dhihi lahaa. Horta waxaan idiin sheegaya, warlaan dheerayaal, waa mahadsantihiin intiina 7000 ii gaarsiisay. Waan idiin sheegay markii horta hadalkaas niini baan rabaa inaan ka daba tago. Odaygan Ciro la yiraahdo horta waa oday hurda. Annagu weli waa run, Xaaji wuxuu yidhi hala sugo, laakiin ninkani meeshii markuu yimi gurigiisii caadiga ah uu ka soo cararay baa la yiri, xaafadii Jigjiga Yar buu tegey oo Mansoor buu tegey. Ciro marka dadka wareeriyey waa odayaal koofiyad baclaha, nimankii Habar Jeclaana ugu badan, ilaa iyo Boqor Buur Madow dad uu wato oo uu leeyahay.